Laakiin inan yaroo aad derajo siisay ood adigu maaragtaanay kuu shaqeeya, Ciise ma metelo.
Een ku soo dhimannay, een ku soo dhagarownay. Waryaahe, kolkay run sheegi weyd, maxay nagu hor meermeeraysaa Somaliland? Bariga dhul isma waayna salkii aan lahaa kolkay ii diiday ee runka sheegi weyda, maxaan ku shaqaynaa? Waar inaan lana addoonsan waryaa, mana ogolin, mana ogolaan doono.
Ciisaa dhegayso, Somalilantu waa beelo isku tegey oo dawlad dhistay. Mar haddii beelihii isku tegey dawladda ay dhisatay uu yasniin ka yimaado, ma saxmayso. Cirro.
Maxaa loo odhan waayey? Haa, saami qaybsigiina waad leedahay, nabadgelyana waad heshaa, dalkaagiina waad heshaa, dadka kugu dhex noole nabadgeli, maxaa lay odhan waayey?
Ugaasku wada leeyahay, laba lagama kala dhigi karo, ma qaybsamayo, laba qoomiyadood maaha. Gadabuursina waa sidaa un, Isaaqna waa sidaa un. Laba qole ma ihideed, qole Etoobiya lagu celiyo, qole Jabuuti lagu celiyo, qole Somaliland degan ma ihi. Dhaqanka waan ka midaysanahay, dalkana waan ka midaysanahay, laakiin maamulka kolba ciddii aan la joogaan la shaqeeyaa. Dee maamulkii aan la joogay la shaqaynaya Somaliland hadduunay tixgelinayn, anna ma dhegaysanayo. Waan diiday shirka, ma ogoli shirka degaankayga lagu qabanaya qasabka, waan diiday, ma ogoli.
Xaflad laguma qaban karo buu yidhi Cire jijirka intuu u seexday. Ciisuu makii buuna ahayn, makii buuna ahayn doonaya calanka saddexda midab leh? Makii geesiguu ka dhammaaday buuna ahayn? Makii tagnikada dameer aan kaga furaneen tagnika siinaynay buuna ahayn? Makii aan u soo gubaneen badiya berrinba u marray buuna ahayn? Raxmaan araxiim. Hadalka waa ka la yidhi, inta saan ku daray waxa weeye, Ciise waa Ciise, nina carama dheere waa kii haray loo yidhi. Dharaartaa hore iyo dhaarta maanta waa isku mid. Aabba qudhuu leeyahay waa yahay. Xaflad baan bilownay, ogaas baa ku dhawaaqay, deegaanka yagaan ku soconnay. Meeshaan ku soconnayna waxay ahayd Saylac bay ahayd. Ilaah baa qaniya, xaflad baa la dhigay. Xafladdaa 19 ogaas baa ayaa lagu caleemo saaray. Waa yahay, intii kale dhulkay galeen, mid baa ka noolaa u dhawaaqay, wuxuu yidhi: xaflad baan dhigaynaa, degmadeennii baan ku dhigaynaa innagoo nabad ilaahaya, qolana godobu lahayn buu yidhi. Uu cararay, Ciruu tegey. Haa buu yidhi, wax alla wixii fan lahaye waa la soo daayey, waa la soo guurayey. Ninkii dee furaha Saylac luluulayey ee melihid uun i yidhi, kii uun baan daba haystaa, cid kale uma haysto. Dee dabadeed maxaa dhacay? Xaflad laguma qaban karo buu yidhi Cire jijirka intuu u seexday. Ciisuu makii buuna ahayn, makii buuna ahayn doonaya calanka saddexda midab leh? Makii geesiguu ka dhammaaday buuna ahayn? Makii tagnikada dameer aan kaga furaneen tagnika siinaynay buuna ahayn? Makii aan u soo gubaneen badiya berrinba u marray buuna ahayn? Waa yahay, go'aanka dee la dhigay ee uu Cira ku dhawaaqu kolla haa yidhi, kolla maya, hee xagguu ka yimid? Kollaba badaynayno dee lagu dhaqaaq, laguna dhimay, lagu kala carar, waa lagu kala maqan yahay. Ciisuu dee halkii buu yuuraraa, raasada madow buu yuuraraa, wuxuu ku socdina waa meeshiisii. Lama shaacinoo lama odhan hel. Haa, dowladnimo kolkay tahay beelaha ka tirsannahay, maxaa loo odhan waayey? Haa, saami qaybsigiina waad leedahay, nabadgelyana waad heshaa, dalkaagiina waad heshaa, dadka kugu dhex noole nabadgeli, maxaa lay odhan waayey? Maxaa loo odhan waayey?
Waxay arrin dambe naga.
Iminkay hal tahay waxa weeyaan shirkaa xashiishka sita ee socda annagu waan diidnay, mana yeelayna, mana yeeli doono. Nabadda dad baa u xil saaran, u dhaadhici doona, wixii uu gartana uu fuli doono. Laakiin afar qof oo magaca Ciise sida oo Hargeysa ku nool Inaa la yidhaaho tolkiin baxa oo soo karbaasha oo nabad kaga dhaliya. War caqliguma xagga horuu ka tego, xagga dambuu weydaartay dadka. Ma Ciisaha soo socdee dalkiisii maqan yahe, dantiisii maqan tahay baan celinaynaa annagu? Waaryaahe, dhagaxa madow wuu fadhiya oo uu heesayaa. Wuxuu ku heesayaa hee Heemaal iyo Saylac hamaa weli la hegaaray, Selel iyo Osoli hamaa weli la hoomaaye, hamuhaadka samada ulal hirib soo doontay buu joogaa Ciisu. Ku sidaa lagu yidhaaho oo mara caarcaarna la hor lulula maaha. Waxa weeyaan kolkaas dawladdii aan lahayn een ku soo dhimannay een ku soo dhagarowray, waryaahe, kolkay run sheegi weyd maxay nagu hor meermeeraysaa Somalilaanta? Bariya dhul isma waayana salkii aan lahaa kolkay ii diidday ee runka sheegi weyda, maxaan ku shaqaynaa? Waar inaan lana addoonsan waryaa mana ogolin, mana ogolaan.
Man hadla. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id, waxaana ku qabanaya beesha degta magaalada Habaas iyo Cabdulqaadir. Waxaanan ka hadlaynaa oon ka cabanaynaa sida ay Ciisaha Somaliland ay ula dhaqmayso. Waxaan leenahay madaxda Somaliland Ciisaha waxba way ka dhegaysan weyday. Samaroonna geed alle geedkii u qabsado waa u goysaa, Ciisahana way diidday inay la hadasho. Waxa aan dareensannahay inay Samaroon iyadu dabada ka wato, inay dhulka Ciisaha maaragtaanay Samaroon iyadu siinayso. Waxa aan leenahay, waxaan madaxweyne Cirraa dhegayso. Somalilantu waa beelo isku tegey oo dawlad dhistay. Mar haddii beelihii isku tegey dawladda ay dhisatay uu yasniin ka yimaado ma saxmayso. Cirro waxaan leenahay dhegayso Ciisaha, la hadal, waxa uu doonaya maaragta uu gardhiganayaaye la gardhigo. Laakiin inaad Samaroon iyo Ciisaan heshiisiinaad tidhaahana, kol haddaad Ciisihii yasayso oonad maaragtaanay oggolayn inaad la hadasho, dee miyaad nama dhexdhexaadin kartid annagiyo Samaroon? Markaa nin dhan jiraad tahay, dhinac nin ka raran baad tahay. Markaa ninkaa dhinaca ka rarani ma nama mete ma odhan karaayo waan idin dhexdhexaadinayaa oo dawlad baan ahay, ma odhan karaayo. Kolka uu dawladda yahay uuna dhexdhexaadinayo waxa weeye kolkuu Ciise dhegaysto, qolo kastaba uu dhegaysto. Shantii beelood ee meesha dhisatay intii ka baxday maahina inta kale joogto, kolka uu dhegaysto iyuu wax dhexdhexaadin karaa. Kolka uu dhinac ka raran yahu dhinac raacsan yahay, wax alla wax maaragtaanay laga dhegaysanayay ma jirto. Ciise waxaan leenahay, Ciise waxaan leenahay, Ciisow, dalkaagii iyo dadka iyo dalkaagii iyo dadkaagii aad lahayd, xuduuddii aad lahayd Samaroon waa inaad ka ceshato. Somaliland dadkii dhisaan nahay, lanama odhan karo Ciisuu Somaliland maaha. Annagaa dhisannay, annagaa u soo dhimannay, annagaa xoolahayagii iyo maaliyaddayadii iyo raggayagiiba ku maqan yahay. Meesha maaliyaddayadii iyo raggayagii iyo xoolahayagiiba ku maqan yihiinna inaan si dhib yar u kala tuurno oon maaragtay kaga soo hor jeesanno annagu ma karayno. Laakiin maamulkii Hargeysa, madaxdii Hargeysa ee Somaliland u talinaysay, haddii ayna dhegaysan weydo, waxa weeyaan dee iyadana ma dhegaysanayno, iyadana ma dhegaysanayno. Soomaali waa iswada dishay, meel kasta isku dishay. Reer reer jaga ka riixa waa la waayey oo ka qaada lama hayo. Reer reer jaga ka riixa oo ka qaata Soomaalidaa isdishay lama hayo. Waar ninkan aad ku raran tahay iyo annaga si midan sidaad asaga ula hadasho Ciisahana ula hadal. Ciise maalinta aad la hadasho iyuu oggolaanayaa, wax alle wixii aad u soo jeedisana maalintaabuu kaa qaadanayaa. Laakiin kol haddaad Ciise yastay oonad oggolayn, Ciisana dee maaragtaanay kuuma imanaayo shir aad noo qabataa annaga iyo Samaroon. Samaroon iyo annagu weligaya waa isdilayna, cidna dhexdhexaadinaysa ma jirto. Kolkaan dagaalka ka kala dhergna annaga baa isku imanayna, annagoon baa heshiinayna. Miyaad adiguna heshiisiin jirtay? Cid kalina nama heshiisiin jirin. Waxaan ku celinayaa madaxweynaha iyo maamulkiisa waa inay dhegaha u furaan Ciisaha oy dhegaystaan. Kuwan yaree shaqaalahaydii ah ee soo diraysiin eed leedihiin ordoo Ciise ee soo kaxeeya, dabada ka soo kaxeeya leedahay, Ciise ma kaxayn karaan. Ciise aabbuu leeyahay, reer kastina aabbuu leeyahay, reer kastana aabbaa u taliya dawladda intii ka sugaysa. Kolka aad Ciise la hadlaysa, aabbaha yagaad la hadlaysaa. Isagaa haddaan qaldannahayna qabanaya, isagaa haddaad adigu qaldan tahayna wax kuu sheegayo ku odhan doona maaragtaana Ciise waxaabaad kaga qaldan tahay. Laakiin inan yaroo aad derajo siisay ood adigu maaragtaanay kuu shaqeeya, Ciise ma metelo.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye, maanta waxaan ka hadlaynaa shirkayagan jaraa'ida uu daaran yahay, annagoo ah beesha degan Xariirad iyo Jeri intuu dhexaysa, qaas ahaana magaalada Habaas iyo Cabdulqaadir. Waxaan ka hadlaynaa hawshani ay ku jirto dowladda Somaliland, imaka xukuumadda Somaliland ay ku jirto, ee iyada oo talada kolle waa la garan waaya kolle imaka Ciise Gadabursi baan heshiisiinayaa. Waxa weeye, Ciisuhu aab buu leeyahay. Xukuumadda Somaliland waxa weeye Ciise shanta beeloodee ka tirsan maaragtay Somaliland ku heshiisaa dhisatay uu ka mid yahay. Dalkii u soo dhintay weeyaan, dadkii u soo dhaawacmay weeyi. Ciise inay wax ka dhegaysata xukuumadda Somaliland ka jirtay way diiday, way yaraysanaysaa. Ciyaar laba cishay u oggolaan weyday ay ku ciyaara Ciise halkii au lahaa magaalo madaxdii Saylicuu lahaa. Ciise uu ku ciyaara laba cishay u oggolaan weyday, hadal bay u oggolaan weyday, inay wax ka dhegaysatay u oggolaan weyday. Nabadgelyada lanagu celcelinaya maalin kasta, hore 5 cishaan saxeexnay oo afar baan saxeexnay oo labaan saxeexnay, xabadjoojintii baan qaadannay annagoo miidho qabna oo ciyaartayadii iyo xafladdayadii lanoo diido. Ciisuhu saddex shay baa u dhaxaysa: dhulku wuu u dhexeeya, xeerkuna wuu u dhexeeyaa, ugaaskuna wuu u dhexeeyaa. Saddexdiiba waa la caayo, waa la dhaawacay. Iyadoo saddexdayba ay dhaawacan tahay, haddana waxaan qaadannay amarka dawladda, waan qaadannay annagoo jecel inay xukuumadda Somaliland inay dunto, annagoonan doonayn. Amarkii dawladda waan qaadannay, xabad joojintii baan qaadannay, nabadgelyadii baan qaadannay. Imanka waxay leedahay, iyadoo intaa midna noo tixgelin weyday oo wixii aan ka codsannay mid qodobna aana noo soo qaadin, waxay leedahay Gadabuursi baan iyaan qasab kugula heshiisiinay, qasab kula heshiiy. Waa ninka maxaan ku dhaha, waxaa la yidhi nin ooridaada doonaya inataada hool laguma karo. Ninka doonaya dalkayga, ninka doonaya ugaaskayga, ninka doonaya magacayga, intaba miyaan kula heshiiyaa qasab ood igula heshiisiin? Dhexeeye ma noqotid, ma idi dhexeeye. Kolkaad i tixgelisoed ii tixgelisa aniga jiritaankayga iyo qolanimadayda iyo dalka iyo degaankayga intaba, markaad ii tixgeliso markaabaad ii dhexeeye noqon oodna kala guri. Intii ka horraysa waxa aad maaragtay igu qasbayso Gadabuursi lama heshiinayo, waan iska celinayaa. Isagaa damacsan, kuma duulin, dalkama doonayo, iiga qaad kuma lihi, degmayga ma haysto. Waxa weeye isagaas i doonayo, dalkayga iyo dadkaygaba doonaya. Dee aqbali maayo, waan diiday taa, waan iska celini. Haddaad dhexeeyo tahay, i dhegayso, waxaan ku leeyahay i dhegayso, gartayda qaad, wixii aad igu amartana kolkaabaan qaadan, adoonan qodob ii fulin. Wax alla waxaan kaa codsaday anoon saami lahayn oon dawladda waxba ku lahayn baan haddana wixii amarkii aad siisay dawladda ayaan ogol lahay oon ogolaadoon laba ogolaadoon saddex ogolaaday. Aniga hal qodob weli iima tixgelinoo igama ogolaan. Seen kaaga u qaataa? Qaadan maayo. Ciisuhu ma mid qura weeyi, aabba quruu leeyahay, dalka uu wada leeyahay, dadkana wuu wada leeyahay, xeerkuu wada leeyahay, ugaasku wada leeyahay. Laba lagama kala dhigi karo, ma qaybsamayo, laba qoomiyadood maaha. Gadabuursina waa sidaa un, Isaaqna waa sidaa un. Laba qolo ma ihideed, qolo Etoobiya lagu celiyo, qolo Jabuuti lagu celiyo, qolo Somaliland degan ma ihi.
Dhaqanka waan ka midaysanahay, dalkana waan ka midaysanahay, laakiin maamulka kolba ciddii aan la joogaan la shaqeeyaa. Dee maamulkii aan la joogay la shaqaynaya Somaliland hadduunay tixgelinayn, anna ma dhegaysanayo. Waan diiday shirka, ma ogoli. Shirka degaankayga lagu qabanaya qasabka waan diiday, ma ogoli. Aad.